Aan aad uga xunnahay oon ka tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne. Sida guddoomiyahu u sheegana, qaarna meydkoodii la helay, qaarna weli meydkoodii aan lahayn. Runtii magaalada Beledweyne masiibaa ka dhacday. Maanta waan soo wada dul marnay magaalada, 80% ama 90% biyaha ayaa ka koreeya. Magaalad runtii magaalooyinka ugu waaweyn koonfurta Soomaaliya oo dhammaanteed laga soo wada baxay oo qof ku nool uusan jirin, dhibka intaas la eg waad dareemi kartiin. Waxaan leenahay wixii Ilaahay keeno, alxamdulilaah, laakiin meeshaas dhib xoog laha ka dhacay. Hadda annaga waxaa noo yaal howl aad u weyn. Waa sanadkii labaad oo ay soo noqotay fatahaaddan intaan la eg. Fatahaadda soo noqotay xajmiga ay la eg tahay waa fatahaadihii lagu qiyaasi jiray 50kii sanaba mar. Aniga sidaad ogsoontihiin wasaaradda beerahan ahaa jiray, aadaan ula socdaa fatahaadaha iyo arrimaheeda. Fatahaadahan oo kaleeto 50kii sano mar ayaa lagu qiyaasaa. Inay 2 sano isku xigta ay soo noqoto marka caadi maaha. Sidaas daraaddeed arrintaasu talay u baahan tahay. Fagaarooyin badan waa ka jeedinay, ay ugu dambeysay kulankii SBF ka hadda Xamar ka dhacay, in maamulka webiga Soomaaliya markuu soo galo iyo intuu Itoobiya naga xigtaba ha ahaatee, in laga wada tashado maamulka webiga ayaa saldhig u ah in wax laga qabto fatahaadda webiga Shabeelle. Arrintaas runtii waa arrinta saldhigga u ah in laga gaaro xal waara fatahaadaha soo noqnoqday. Hawsha hadda noo taal waa saddex weji. Wejiga hadda aan ku jirno oo wejiga ugu xanuun badana waa gurmadka, waa dadka go'doonka, waa dadka muxuu ahaa lala-yahay, waa dadka muxuu ahaay meel ay ku sugan yihiin aan la ogeyn, lasoo baadi goobo, lasoo bixiyo, lasoo saaro. Maanta markaan magaalada soo dulmarnay waa aragnay muxuu ahay xaafado go'doona, waa aragnay guryo go'doona. Runtii welwel fara badan ayaa wuxuu nooga jiraa in magaalada dad fara badan ay go'doon ku yihiin. Arrintaas marka waxay u baahan tahay gurmad weyn xagga doomanka iyo xagga diyaaradaha. Runtii waxaan aad mahad ugu celinaynaa ciidamada walaalaheena AMISOM iyo United Nationka oo ilaa iyo mataqaanaa usbuucan oo dhan gurmadka nagula jiray. Wax alla waxay awood leeyihiin, ha ahaadaano diyaarado iyo ha ahaadaano baabuur iyo ha ahaadaano ciidan iyo ha ahaadaano dad si gaara u tababaran oo dabaasha, gurmadka nagula jiray aadaan uga mahad celinaya. Wejigaas marka hadda aan ku jirnaa waa weji xanuun badan. Biidni Illaahi tacaalaana waa wixii Ilaahay qadaran waa dhici doonaan, waana dadaalaynaa insha Allah. Wejiga ku xiga waa wejiga samafalka oo dadka dhibaataysan baahiyahooda bini'aadanimo, biyaha ugu horeeya, fayadhowrka, cuntada, hooyga, daawada. Wejigaas runtii oo aan mataqaanaa sidii guddoomiyuhu u sheegay aan weli aad u bilaaban. Waxaan u baaqayaa dhammaan deeqbixiyaasha, dowladda federaalka, ganacsatada, dadka qurbo joogta, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Hirshabeelle, inay dadkii muxuu ahay dhibaatadu ay gaartay. Fatahaaddu way u daran tahay Beledweyne, laakiin webiga Shabeelle oo dhan, Buulo Burde fatahaaddi waa ka bilaabatay, Jowhar, Mahadaay, Balcad, kulli maanta waa soo wada marnay, fatahaaddi waa soo wada aragnay. Wejiga saddexaad marka waa wejiga dibukabashada iyo in dadkii guryahoodii dib loogu celiyo. Runtii sanadkii hore waxaa la sameeyey gurmad aad u weyn oo layska kaashaday oo magaaladu ay caadi 3 bilood gudaheed ay uga soo noqotay. Inkastoo fatahaaddu ay fatahaaddii sanadkii hore ay ka xoog badan tahay, waxaan rajaynaynaa gurmadkii sanadkii hore oo kale haddaan samayno in muddo 3 bilooda, inkastoo qofkii hadda maanta magaalada soo maray uusan aamini karin, inaan magaalada caadigeedii inaan ku soo celinno, kadibna annagoo kaashanayna dowladda dhexe iyo deeqbixiyaasha iyo wadahadal aan la galno walaalaheen Itoobiya, in xal waara laga gaaro fatahaadda soo noqnoqotay. Shacabka reer Hirshabeelle, shacabka Soomaaliyeed waa dad muslina, waa dad qadarta aaminsan, waa dad wixii Ilaahay keenay ku kalsoon, waa dad iscaawiya.
Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay dhibkaa naga bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.